Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka waaweynaa caalamka. Qodobo xiiso badan ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa qodobada barnaamijkeena caawa aan kugu hayaad ay u fara badnaan doonaan. Waxaana ugu muhiimsan oo aan kuusoo gudbin doonaa ninkii Cristiano ahaa habeenba habeen ka dambeeya wuxuu wadaa taariikh kale iyo arrin ay adag tahay in laga sameeyo dunida kubadda cagta. Qodobada kale waxaa kamid ah Jhon Duran Durba, isagu waa kaa wacdareynaya. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa update-kii baan kamid ah Liverpool oo kusoo dartay liiskeeda Champions League xidig aan laga filayn marna iyagu inay kusoo daraan isla markaa. Marka sheekooyinkaas iyo qodobo kale oo kamid yihiin waqtiga la sameynayo isku adka FA Cup-ka, Endrick canuga meel dheer buu u socdaa, xilaareedkiisu iyo goolasha uu leeyahay, daqiiqadaha la siiyey, waxaa leeyahay waa kaafiya kala dheeri. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadan la wadaaga. Nadiga Al-Nassr waa wacdareys. Al-Nassr waxay ka mid tahay naadiyada cajiibka. Waxaad aragteen in iyagu ay qabteen Alfeexaa markaas oo 3 gool iyo waxba ay ku jiideen. Waxaa lagu leeyahay Jhon Duran 22 daqiiq waa dhaliyay goolkiisii, haddana mar kale ayuu isagu labaystay, kadibna Cristiano ayaa isagu dhaliyay. Cristiano waxaad ka hadlaysaa adigu laacibad laacibiinta kale aan la babardhigi karin. Magico Ronaldo wuxuu dhaliyey 924 gool, iyadoona markaas sidaasi 40-ka markii uu gaaray kadib goolkiisi ugu horrey buu isagu dhalinay. Yani 40-ka wixii ka horreeyey waa halkooda, 40 markuu galayna goolkiisi ugu horreeyey buu dhaliyey markaasi caawa. Marka la eego, marka taariikh kale baa qormaysa, dhacdo kale baa dhacaysa, umuuro kale baa markaasi maanta laga hadlaya. Magico lama joojiye. Liverpool waxaa la tilmaamayaa iyadu go-aan inay gaartay, isla markaana waxaa leeyahay laacib cusub ay safkeeda kusoo dareysaa. Xerar kubadda cagta iyo UEFA ayaa waxay markaas iyagu qabteen oo ay diiwaangeliyeen marka la eego laacib cusub oo la tilmaamayo safka kooxda in lagu soo daray, isla markaana matali doona tartanka Champions League. Liverpool waxay u baahatay baa leeyahay wiil da-yar kaasoo kooxdu safkeeda ka tirsanaa. Marka wiilkan ayaa lagu magacaabaa, The Athleticna iyadoo sheegtay, canug 16 jira waayaba canug Rio ayaa la yihahdaa, Rio Ngumoha, waa 16 sana ayuu isagu jiraa. Marka canug kaloo balaaya bay soo qaadanaya, iyagu waxay u yaqaanaanba Lamine Yamalka Liverpool, magaaladaas canugaasaa ka deeqa. Nin Vinicius la yiraahdo maamulkii ay isku dhaceen, wuxuuna yihi: "Walaalayaalow, ani waaba idinka tagaaba." Waxaa leeyahay ninka heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2027-ka, 1 bilyan baa lagu heli karaa intaa lahaa. 27 maxaa ka haray? Marka hal sanaa ka haray. Halkaas sana haddii ay wax ku toosi waayaanna boorsooyinkiisu wuu isku soo xiranayaa, wuxuu dhihi karaa waa baxaya anigu. Darbaaxa bay ku noqonaysaa, arrinaan sahlaneyn waay, ma fududa. Atletico waxay tilmaamaysaa Madrid haduu hadalla bay la furtay, Vinicius way rabtaa heshiiska inay ugu daraan, isla markaana dee sanadaha soo aadana safkooda ku hayaan. Vini waxaa la lahaayey nin adiga war ma maqashaa, nagu qaadaa la yidhi, adiga walaalow joog meeshan. Isaguna le maya, ma joogi karo, isagu jooga aniga. 15 milyan baa mushaarka la ducaal in lagu sii dara. Markaas Mbappe waa isaguna markaas qiimo isku dhow bay qaataanba. FA Cup-ka waxaa lagu leeyahay xiriir kubadda cagta ee Yurub UEFA waxaa markaasi soo saartay xiriirka Ingiriiska FA da wuxuu soo saaray waqtiga sida rasmiga loo go-aamin doono wareega 16-ka tartanka FA-ga sanadkan. Waxaa la tilmaamaya Isniinta 10-ka bisha February, marka la eego 10-ka fiidnimo waqtiga Geeska Afrika ayaa si rasmi loo dhiibi doonaa. Yanaa 10-ka fiidnimo waxayna ka dhigan tahay adiga marka 10-ka fiidnimo bay noqonaysaa waqtiga Geeska Afrika, ama 7:10 waqtiga Ingiriiska. Marka saas baa hadda lagu go-aamiyey.
FA Cup isla isku dhici karaa. Marka waxaa lagu leeyay Endrick quality-ga uu leeyahay canuga canug sahlan maaha. Dadku waxay doonaha ka sheegeen, laakiin canugu absolutely cajiib wa. Saddex jeer buu kusoo bilowday, shan gool buu leeyahay. Yacni shan gool baan ka hadlaynaa, saddex jeer buu kusoo bilowday. In sidaas isagu u cadaray waxay kutusinaysaa canugan. Canugu marka waa kaa saddexda uu kusoo bilowday, shan gool buu leeyahay xilciyaareedkan. Marka Endrick muxuu mustawa uu soo bandhigayo, canugu waa la amaanaya. Waxaa leeyahay kan waa la aamini karaa baa le, waa la aamini karaa. Waa laga yaabaa marka isagu in u tooso Madrid wax kaleba u noqdo, wax kale inuu noqdo waaba suuragal markaasi. Haddaba Cumar Marmoush waxaa lagu soo daray liiska xidigaha kooxda kubadda cagta ee marka Man City tartanka koobka UEFA Champions League sida la tilmaamayo. Canugan waxaa leeyahay saddexdooduba kulanka Real Madrid way ciyaari karaan. Khusanov baa ciyaari kara, Riis baa ciyaari kara, Maxamed Salah, ninkii Cumar Marmoush baa ciyaari kara. Sawirkan waa kan aadka loo hadalayo. Ninkii Rivaldo ayaa la qiyaasaya dhowaan isagu inuu si rasmi u guddoonsiin doono Lamine Yamal nambarka 10aad. Ansu Fati waa la fiijinayaa. Marka Bridges buu sugayaa. Xogtii ugu dambeysa waxay leedahay dhaxal sugihii ninkii mudnaa baa yimid. Lamine Yamal nambarka 10aad baa lagu wareejinaya baa leeyahay, sababtoo ah wuxuu muujiyey inuu yahay dhaxal sugaha sharciga, balse uusan ahayn Griezmann. Griezmann balaayada markii hore lagu daba wareegi jiray iskaga daba wareega ah, wax micnaha ay soo kordhinayaan male baa leeyahay, sababtoo ah maxay soo qabteen? Waa aragta xidigahani. Marka Lamine Yamal nambarka 10aad baa sidaasi lagu siinayaa, waxba lagama qaban karo. Xogtu wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay ninkii Saliiba ahaa waa sii kordhay wararka sheegaya nadiga kubadda cagta Real Madrid inay daneyneyso markaasi Saliiba. Bushgarayntiisuna xogii ugu dambeeyey waxay leeyihiin aada bay sidoo kale positive u tahay, iyaduna way dhici kartaa heshiisyada badan in William Saliba Madrid ay soo qaadato ninka Saliiba ah, isla markaana Perez waa nin sahlan maaha. Ninka waa la qabanaya, heshiiska waa la kala tuuraya, waa lagu kala tegaya, ma qabaan kooxaha kale markaas. Dabcan suuqa kala iibsigu hadda ayuu xirmay, laakiin xilciyaareedka dambe ama January marka laga tago, waxaan ka hadlayaa June, xilciyaareedka markuu soo dhamaado, dee lafsadoodu isku day badan baa jiri doona. Oo Newcastle United markaad fiirisay Isak oo kale, 150 milyan bay hadda soo jaray Newcastle. Liverpool baa rabta, aada u daneyneysa Isak. Manchester United, Chelsea, Newcastle waxaa leeyahay waxay sidoo kale xiiseynayaan ninka la yidhaahdo Jean Philippe Mateta. Jean Mateta bay daneynayaan Manchester United iyo weliba Chelsea iyo weliba Newcastle. Waxaa leeyahay waxay daneynayaan ninkaasi. Chelsea sidoo kale waxay rabtaa inay soo qaadato xidigo badan. Marka Unitedna waxaa leeyahay waxay rabtaa iyadoo isku dayeysa inay soo qaadato xidig kale oo cajiiba, isla markaana safkoodu wax ka xalin kara. Marka aadama sidii sargareysa wanaagsan.